Baaraka Allah fiikum. Insha Allah maanta waxaan soo qaadana, haddii Ilaha yidhaaho, saraayaadkii iyo khazawaadkii hadhay. Waynankii awal soo kala sheegnay, waxaynu nidhi sariya waxaa la yidhaha ama saraayaad markii la jamcinayo waa dagaal uu nebigu intuu abaabulay uu dad u wakiishay oo marka isaga uu ka hadhay, laakiin dad kale ay hoggaaminayaan. Ghaswa ama ghazawaat haddii la jamciyana waxaa la yidhaahaa waa dagaal nabigu isagu hoggaaminaya calayh isalaatu wasalaam. Marka saasay ku kala duwan yihiin. Waxaynu ku jirnaa sanadkii toddobaad ee hijriyadan ku jirnaa. Hadda insha Allah waxaan soo qaadahaynaa dagaalkii Daatiriqaac la baxay. Nabiga calayh isalaatu wasalaam markuu ka soo faaruqay labadii garab ee xoogganaa ee iskaashaanbuursan jiray, oo ahayd awal saddex garab ay ahaayeen, laba markuu ka takhallusay wuxuu u soo jeestay garabkii saddexaad, kuwaasoo ah carabtii reer baadiye ahayd. Labada oo ka takhallusay waxay ahayd waa Quraysh iyo Yuhuuddii. Marka qoladanaa soo hadhay oo hadda xaalkooda aan gelayno, kuwaas oo dhac iyo maxay ahayd boob xaalkoodu noqday. Qolyahan waxay kaga duwan yihiin waa qolyo reer baadiyaa, iyagu magaalada kuma koobna oo ma degana, meelo qalcado oo dhisan oo maaragtay iyagu ma laha. Waxaa dhib noqotay sidii gacanta lagu qaban lahaa oo sharkooda iyo dabka ay shadayaan loo demin lahaa. Bal iska daaya, maalin maalinta ka dambaysa way soo siyaadayeen. Waxaa marka lagama maara noqotay in la adbiyo oo dharbaxa lagu dhufto, xooggoodana la weyqo. Marka hore laga bilaabo kuwa reer baadiyaha oo Madiine ag deganaa oo Madiina markaas dhibaatada ku hayay iyo weerar iyo jidgooya ku hayey. Nabigu alayh salatu wasalaam saas wuxuu isugu diyaariyey inuu soo edbiyo. Marka dagaalkaas wuxuu la magac baxay dagaalkii maaragtay Daatiriqaac. Taariikhda qaar ba waxay sheegayaan dagaalkaas inuu dhacay sanadkii afraad ee hijriyada, laakiin waxaa la caddeeyey dagaalkaas inuu dhacay bishii Rabiicul Awal sanadkii toddobaad ee hijriyada inuu dhacay. Waxaana ku daliila waxaa la dagaalka waxaa ka qayb galay saxaabiguu ka mid ah maaragtay Abu Muusa Alashcari iyo Abu Hureyra, Ilahay raalli ka noqdeen. Marka waxay dhacay baa lay dagaalkaasu Khaybare ka bacdi, dagaalkii Khaybare ka bacdi yuu dagaalkanu dhacay baa layidhi. Taasaa marka maaragtay lasoo xaqiijiyey. Dagaalkanna waxaa keenay nabiga alayh isalaatu wasalaam yaa waxaa loo soo sheegay in qoladii reer Bani Taclab iyo reer Bani Maxaarib inay kulan suubiyeen oo is urursanayaan gaashaanbuur ahaan. Nabiga calayhi salaatu wasalaam arrintaasu ku baxay isagoo wata ciidan ilaa maaragtay 700 oo saxaabadiisii ah. Madiine wuxuu ku dhaafay Cuthmaan bin Cafaan buu ku dhaafay, ilaa khayra siiya. Nabigu alayhi salaatu wasalaam wuu socday, dhulkoodii buu gudaha u galay, wuxuu gaadhay meel la yidhaha maaragtay Nakhli la yidhaah oo Madiine loo socdo 2 maalmood looga socdo. Halkaasuu gaadhay nabigu alayhi salaatu wasalaam. Halkaa qolo maaragtay reer Khatafaana yuu nabigu kula kulmay, waxay isku waafaqeen heshiis. Marka halkaa wax dagaali kama dhicin. Nabigu calayhi salaatu wasalaam maalintaas asxaabta wuxuu tukiyey salaaddii cabsida oo salaatulkhoof la yidhaah. Xadiidkii Bukhaari ku sugnaa oo Abuu Muusa Ashcari naga wariy, ilahay raali ka noqday, wuxuu yidhi nabiga aan la baxnay calayhi salaatu wasalaam annakoo lix qofa oo waxaan wadanaa hal rati baan wadanaa. Wuxuu yidhi lugihii baana gardhacay, ciddiyihii baana soo daatay. Marka wuxuu yidhi lugaha waxaanu ku duubaynay calaladaan ku duubaynay, saasa waxaa loogu magacaabay Daati Riqaac. Haddana waxaan soo qaadaynaa xadiidkii Jaabir uu warinayey. Wuxuu yihi nabigaan la socnay calayhi salaatu wasalaam dagaalka maaragtay Daati Riqaac la magac baxay. Wuxuu yihi markii aan nimaadno geed hadh leh nabigaan u dayhayna calayhi salaatu wasalaam. Marka nabiga calayhi salaatu wasalaam geedka hadhka leh yuu soo degi jiray buu yidhi. Geed geedaha ka mida yuu nebigu soo degey, seeftiisiina markaasuu saa u sudhay geedkii laan ka mid ah. Waanu seexanay buui, waa wada gamanay. Nin gaaladii ka mid ahaa yaa markaa yimid geedkii, markaasuu seeftii gacanta ku dhigay nebiga calayhi salaatu wasalaam. Markaasuu nebigu wuxuu ku yidhi ma iga cabsanaysaa?
Nabi wuxuu ihi maya, kaa cabsan maayo. Markaasuu iyaga kaa celinhaya? Wuxuu ihi ilaah baa iyaga kaa celinhaya. Waxaa la yidhi seeftii ninkii gacantii bay ka dhacday gaalka ahaa. Nabigaa markaa qaatay calayhi salaatu wasalaam. Markaasuu nebigu wuxuu yidhi hadda yaa iga kaa celinhaya? Ninkii gaalkii wuxuu yidhi waxaad noqotaa ku wax qaata ka u khayr badan noqo. Markaasuu ninku wuxuu ku dhawaaqay markaa shahaadadiibuu ku dhawaaqay oo wuxuu yidhi waxaan qirayaa ilaah mooyaane ilaah kale inuusan jirin, Nebi Maxamed rasuulka ilaah inuu yahay sala allahu alay wasalam. Ninkii reer baadiyaha wuxuu yidhi waxaan ballan kugu qaadayaa inaanan kula dagaalamin, kuwa kula dagaalamayana inaanan ku biirin. Ninkii markuu ku noqday qoladiisii iyo wuxuu yidhi waxaan ka imid dadka ninkii u khayr badnaa oo nabigu u jeeda calayh isalaatu wasalaam. Dagaalkaas waxaa lagu soo qabtay naag ka mida maaragtay dadkii maaragtay gaalada ahaa oo dagaalkaas lagu soo qabtay, yaa naag baa ka mid ahayd. Ninkeeda wuxuu nadar ku maray inuusan noqonin ilaa uu dhiig daadiyo oo Maxamed dadkiisuu ka daadiyo, kuwaasoo naagtiisii maaragtay soo qaaday. Habeennibuu yimid intuu soo gabaday. Nabigu calayh isalaatu wasalaam habeenkaa gaadh wuxuu saaray laba nin oo saxaabada ka mid ahaa oo waxay kala ahaayeen Cubaad binu Bashiir iyo Camaar binu Yaasir. Yaa waxaa la caawa gaadhka idinkaa ku qoran. Cubaad binu Bashiir oo salaad u taagan oo tukanaya yuu ninki wuxuu ku soo gamay leeb buu ku soo gamay ama fallaadheh. Markaasuu iska siibey, salaaddii kama bixin ilaa saddex buu ku soo gamay leeb. Salaaddii uu iska watay ilaa uu salaamo naqsaday. Markuu salaamo naqsaday yuu wuxuu kiciyey saaxiibkii oo Camaar bin Yaasir ahaa oo isla hurday. Markuu arkay Camaar maaragtay arrintan ku dhacday yuu wuxuu yidhi subxaana Allah, oo maxaad ii kicin weyday? Cubaad bin Bashiir buu ku yidhi. Markaasuu wuxuu yidhi suurad baa dhexda kaga jiray, marka waxaan nacay inaan kala gooyo. Raggii hore salaadda markay ku jiraan saasay dee u mirqaansanaayeen oo wax kastoo xitaa lagu soo gamo jidhkooda la goynayo oo fallaadh iyo leeb iyo wax kasta lagu gamo, iyagoo xitaa dhiig ka dareerayo yayna danqan jirin oyna salaadda ka bixi jirin jacaylkay u qabaan. Innakuna maanta markaad fiiriso maba garanayno waxaynu tukanno, ma kala garanayno, waa kaafi kala dheere. Marka taas waxay kutusaysaa khushuuca salaadda maaragtay ay u hayeen iyo jacaylkay salaadda u hayeen. Dagaalkan wuxuu geliyey qalbigooda nimankii caraabiyiinta reer baadiyaha ee qalbiga adkaa cabsi buu ku riday. Dagaalka kabacdina madaxa kor umayna soo qaadin baa layidhi ilaa markii dambe ay isdhiibeen. Gobolkii markaa wuxuu noqday gobol nabadgelyo iyo xasilooni ay ku dheehan tahay. Edabtaa qolyaha la edbiyena waxay isla u noqotay maaragtay saldhig yacni futuuxaadka soo socda iyo fiditaanka islaamka maaragtay. Nebigu calayh isalaatu wasalaam kabacdi wuxuu ku soo noqday Madiina ku soo noqday. Waxay ahayd bishii Shawaal sanadkii toddobaad ee hijriyada. Nabigu markaa kabacdi calayh isalaatu wasalaam wuxuu gudagalay inuu dagaalo markaas uu diro maaragtay uu siiyo waajibaad go'an. Kuwaas waxaa ka mid ah kow, waxaana soo qaadanaynaa sariyadii Khaalib bin Cabdillaahi uu u diray reer Banu Muluux oo meesha ku taala maaragtay Qadiid ahayd. Waqtigu wuxuu ahaa bishii Rabiicul Awal sanadkii toddobaad ee hijriyada. Qolyaha reer Banu Muluux waxay dileen yacni asxaabtii Bashiir binu Sawiid yay dileen. Marka goosankaa ciidanka waxaa loogu daray inay si iga soo aargutaan qolyahaas maaragtay dhibaatada geystay wax dilay. Habeennimaa la weeraray iyagoo hurda, wixii laga dili karay baa laga dilay, xoolana waa laga soo kaxaystay. Ciidan xoog leh oo cadow ah yaa soo raacsay oo ka daba yimid. Markay muslimiintu ku soo dhowaadeen ciidankaasu yaa Ilaahay roob keenay. Roobkaasaa kala xidhay muslimiintii iyagii. Marka muslimiintu si guul guul ah yay ku soo hideen. Laba, sariyadii Cumar bin Khadaab radia allahu canhu. Sariyada Cumar bin Khadaab waxaa loo diray meesha layaa maaragtay Turba, waxayna ahayd bishii Shacbaan sanadkii toddobaad ee hijriyada. Sida Cumar wuxuu watay 30 nin buu watay. Habeenkii bay soconayeen, maalintiina way isqarinayeen. Qolyaha lagu duulay markay warkii ogaadeen khabarkii Way ka baxeen meesha, way carareen. Aahay, Sayidina Cumar markuu gaadhay deegaankoodii, halkaa wuxuu ugu tegey iyagoo ka cararay oo ay waxba ku hadhin. Bes markaa Madiina ku soo noqday. Sariyada saddexaad waxay ahayd sariyadii Bashiir binu Sacd al Ansaariyi oo loo diray reer Bani Mura dhinaca maaragtay Fadeg. Wakhtigan wuxuu ahaa bishii Shabcaan, sanadkan wuxuu ahaa sanadkii toddobaad ee hijiriyada. Iyaguna tiradooda waxay ahaayeen 30 nin bay ahaayeen. Sariyadaas maaragtay Bashiir binu Sacd markay wax soo qaadeen yaa jidka loo fadhiistay. Halkaasaa maaragtay si xun wax loogu yeelay, waana la weydiinay kulligood. Waxaa ka baxsaday Bashiir binu Sacd al Ansaari baa ka baxsaday 30koodii, isla markaa dhaawac buu ahaa. Marka nin Yuhuudi ah yuu gurigiisa garaa layidhi ilaa intuu ka bogsanayey, ninkaasaa hayey. Markii dambe wuxuu ku soo noqday Madiina ku soo noqday. Sariyada afraad waxaa weeyaan sariyadii Khaalib bin Cabdilaahi. Wakhtigeedu waxay ahayd bishii Ramadaan sanadkii toddobaad ee hijiriyada. Waxaana loo diray reer Bani Cawaal baa loo diray iyo reer Bani Thaclaba. Sariyadaas waxay ahayd 130 nin bay ahaayeen. Ee weerar bay ku qaadeen, halkaa dadna way ku dileen, waxaana way ka soo qaateen. Sariyada waxaa la yidhi saxaabigii la odhan jiray Usaama binu Zayd yaa wuxuu dilaa la yidhi Mardaas yuu dilay baa layidhi binu Nahiig ninkii la odhan jiray. Markuu ashahatay uu yidhi laa ilaaha ila Allah, ilaah moo ilaah kale ma jiro. Arrintaa markii nebiga loo sheegay alayh salaatu wasalaam, nebigu wuxuu yidhi Usaama bin Zayd bu wuxuu ku yidhi maadaa jeexay buu yidhi maaragtay qalbigiisa oo ogaaday inay run ka tahay shahaadadu iyo inay been ka tahay, maadaa kale ogaaday buu yidhi. Hode wuxuu ka wadaa nin laa ilaaha ila Allah yidhi see u dishay. Sariyada shanaad waxay ahayd sariyadii Cabdullaahi bin Rawaaxa oo loo diray maaragtay Khaybar. Wixii bishii waxay ahayd Shawaal sanadkii toddobaad ee hijriyada. Qolyahaasna waxay ahaayeen 30 farasley ay ahaayeen. Oo waxaa la soo sheegay qoladii reer Khatafaan iyo qolyo kale in ay shirar leeyihiin si markaas maarata ay ugu soo duulaan muslimiinta. Marka waxay ahayd nooc mina taadiib bay ahayd oo edbin ah iyo dhoolatus intaba. Sariyada lixaad waa sariyadii Bashiir bin Sacd al Ansaariy oo loo diray Yamne meesha la yidhaah iyo Jabbaar oo dhulkii maarata Khatafaan loo yaqaanay ah. Waqtigu wuxuu ahaa bishii Shawaal sanadkii toddobaad ee hijriyada. Sariyada Bashiir tiradooda waxay dhinaayeen 300 oo muslimiin ahaayeen, si ay uga hortagaan kuway soo gaashaanbuursay oo rabay Madiine inay weerar ku soo qaadeen, iyagoo isku soo aruursaday yacni duleedka Madiine isku soo urursadeen si ay magaalada maarata weerar ugu soo qaadeen. Kuwaasay ahayd maarata ka hortagooda. Qolyahaas habeenkii bay socdeen, maalintii way isqarinayeen. Markay maqleen ciidan Bashiir hogaaminayaa soo baxay binu Sacdin al Ansaari, ninkaas ciidankiisii baa soo baxay, markay maqleen yay carareen. Bashiir halkaas nimco fiican buu ka soo helay, qaniimo fiican buu ka soo helay. Laba ninna wuu ka soo qabtay, Madiinuu ku soo noqday, Madiinuu keenay, nebigu u keenay calayh isalaatu wasalaam. Labadaas ninna way islaameen baa la yidhi. Sariyada toddobaad waxaa weeye sariyadii maaragtay Abi Xadr al Aslami oo loo diray Qaaba. Sanadku wuxuu ahaa sanadkii toddobaad. Arrintun waxay ahayd nin la yidhaha Jasam binu Mucaawiya yaa qolyo kale oo reer maaragtay Qaabada isu yimideen si markaas gaashaanbuur ay u samaystaan oo ay ula dagaalamaan muslimiinta. Nabigu calayh isalaatu wasalaam markaa wuxuu u diray Abaa Xadr Aslami ninkii odhan jiray u diray iyo laba nin oo kale. Abaa Xadr Aslami wuxuu dejiyey qorsho aad u fiican oo balaan ah oo tactica ah yuu dejiyey. Cadowgii waxaa ku dhacay jab xoogla ku dhacay. Halkaa wuxuu ku soo heleen geel iyo adhig bay ka soo qaateen.